Gabdhaha Hindida ah oo ah kuwa erayaal noogu tagay, xabad xabadna noogu reebay, ayaa maanta bilaabi rabnaa ereyadaas. Vijay Mukhopadhyay waa gabar Hindi ah. Waxay leedahay warkan jaceyl maxaa laga wadaa? Ayadoo sharaxaad dheer bixinayso ayay waxay noo sharxaysaa jaceyl waxa uu yahay. Love, jaceylku, is like visitor, waa sida dalxiis oo kale. Dalxiisuhu waxaa laga yaabaa inuu meesha u imaado waqti yaroo kooban inuu joogo, kadibna ka tago. Dalxiisuhu marmarka qaar waqti badan uu joogaa, kadibna wuu ka tagaa. Asoo dalxiise ah camal waayo. Badanaa waxaa laleeyahay dalxiisuhu waqti yaroo meesha joogaa, kadibna wuu ka tagaa. Marka jaceylku waa sida dalxiis oo kale. Maxaa laga wadaa? Drops, dhibco dhibcooyin yaryar, in sometimes, mararka qaar. Mararka qaar jaceylku wuxuu u bixi doonaa asoo dhibco dhibco yaryar ah. Hal mar si toos xawaare sare ah uma baxayo. Waa sida dalxiisuhu meeshuu joogo waqti yaruu joogo, waqtigaas yarka ah ayuu ku raaxaystaa, soo ma? Jaceylkuna waa sidaas oo kale. Which, ayadoo la socoto, is light, macnaha waxaa laga wadaa waqti yaroo small, waqti yar, weak, daciif ah, poor quality, tayadeedu yarta, or thin, waa mid khafiif ah. Waqti khafiif ah ayuu baxaa. Badanaa si xoogan kuma baxee. Of smiles adhow dhoola cadeyn, si khafiif ah ayadoo loo dhoola cadeynayo, hal mar si kal iyo laab loo qosleynin camal u baxaa. Si dhoola cadeynta u baxdo oo tartiibta ah ayuu jaceylkuna u baxaa. Leaves, wuxuuna ka tagaa, moments, macnaha waxaa laga wadaa ilaalin, remain, in lasii joogteeyo, or keep, in la ilaaliyo, past events, macnaha waxyaalihii hore ee u dhacay, dhacdooyinkii hore u dhacay ayadoo la ilaalinayo ayuu jaceylku sii jiraa. Behind, ilaalintaas oo waxyaalihii hore u dhacayna la ilaalinayo, waxaa ka dambeeyo, all, dhammaan, over, si ay u kala sareeyaanba, of the house, ee guriga dadka joogay sida ay u kala sareeyaan oo ay u kala, micnaha ay u bilaabanayso ninka, dumarta, ciyaalka, sidaas ayuu u baxaa. Micnaha waqtigaas yarka ah ee dhibca dhibcahaas u baxayo waa dhoola cadeyn yaroo taa oo la ilaalinayo, la micnaha meel dahabi ah la geynayo. Wixii ku noolaa dhammaan guriga wixii joogay ayay si tartiib ah ay isku jeclaadaan. Dan kadibna markay saas dhacdo oo wixii guriga joogay sidii dalxiise camal ay isku helaan. Dalxiisuhu maxaa waaye? Meesha waqti yar ayuu joogayaa, kadib wuu ka tagayaa. Jaceylkuna dhibco dhibco yar ayuu u baxaa. Waa sida meel yaroo dhoola cadeyn ah. Waa tusaalaha u qaadanaysid, waa sida dhoola cadeyn yaroo. Dhoola cadeyntu macnaha ma ahan mid aad loo qoslayo, waa farxada la muujinayaa, laakiin si aad ah oo meel sare ah looma qoslayo. Marka waxaa la rajeynayaa inuu sida jaceylku la sheegayo saddex qeexitaan ayay ku kala sheegtay. Waxay leedahay midda koowaad waa like a visitor, waa sida dalxiisayaal oo kale. Dalxiisayaashuna drop sometimes, marmarka qaar meelaha ay u dalxiisayaan tartiib tartiib ayay dhibco dhibco ayadoo u ah, ayadoo tifiq tifiq ah, ayadoo tartiib wax yar wax yar ah ayay u tagaan, kadibna way sii socdaan, way ka soo laabtaan. Jaceylkuna waa saas. Midda labaad ku sheegtay waa sida qof yaroo dhoola cadeeyey. Qof qoslay maahan, waa qof yaroo qof Dhoola cadeeyo kale. Dhoola cadeyntaas ayaa jaceylka ah. Qosolkaas weyninka badan ee la qoslayo jaceylku ma ahan. Jaceylku waa wax yaroo la dhoola cadeeyey ama waa wax yaroo dhibco dhibco ah. Waa sida dalxiisayaasha meelaha ay tagaan si ay wax yar ula joogaan waaye. Waa sida leaves, waa in laga tagaa momentous. Momentous macnaha waxaa laga wadaa momentous. Momentous waxaa laga wadaa ilaalin. Waa in la ilaaliyaa waxyaalihii horay u dhacay, waa in la ilaaliyaa. Behind, ayadoo gadaalna ka soo jiidayaan, all, dhammaan. Hal meel keliya jaceyl kama imaado. Dhammaan over the house, wixii guriga joogo dhan hal mar ayay si tartiib tartiib ah ay waqtiba si waqti isula qaadanayaan, si tartiib tartiib ah ayay jaceylkooda u dhacayaa. Si xawaare sare ah uma dhacayo, waa si tartiib ah. Meesha ugu liidatay ayuu ka bilaabanaya tartiib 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 soo u socdo. Dhammaan wixii guriga joogay si tartiib ah ayay isku jeclaan doonaan. Dan kadibna in waa in lagu dhex jiraa flash. Flash waxaa laga wadaa si in la siiyo use, waa in la isticmaalaa flowing of water, biyaha soo u qulqulaya camal ayuu noqon doonaa. Waa si xawaare sare. Awalka hore wuxuu ku bilowday si tartiib ah, ugu dambeynna muxuu noqon doonaa flash. Waa sida xawaaraha sare ah ama suddenly, si boobsiis ayuu u noqon doonaa. Si xawaare sare ah ayuu kusoo bixi doonaa. Jacaylkii tartiib ku bilowday si xawaare sare ah ayuu ku bixi doonaa. Disappears, micnaha waxaa lumi doona sidoo kale haddii uu si xawaare sare lehna ku bilowdo, waxaa lumi doono oo baabi'i doono. Go become lost, micna go away, waxaa lumi doono and become lost, wuuna lumi doonaa. Jacaylku hadduu si xawaare sare leh ku bilowdo kawaran? Gabadha saasna way ka hadashay. Waxay ka hadashay sidoo kale jacaylku si tartiib ah hadduu ku bilowdo, waxaa imaan doono dhoola cadeyn. Sidoo kale waxaa imaan doono in la ilaaliyo waxyaalihii hore. Laakiin haddii dhoola cadeyntaas ama waxay keeni doontaa in waxyaalihii hore ee jiray, in ayadoo la ilaalinayo dhacdooyinkii hore ee jiray, in tartiibtaas layskula wada dhaqmo, laysku jeclaado. Dan kadibna in appear, wuxuu u muuqan doonaa markii dambana flash disappears, micnaha wuxuu u muuqan doonaa si xawaare sare leh inuu u bilowday oona ku lumi doono jacaylkaas. Macnaha waa la kala tagi doonaa. Dadkii isjeclaa ayaa waxaa laga yaabaa ayagoo si tartiib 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 si islala joogeen alultimo inay kala tagaan oo kala lumaan oo dhintaan qaar, qaarna adduunka ku soo haraan, qaarkii noolaa. Macnaa saas ayaa dhici doonto ayay leedahay gabadhu. Marka warku way caddeysayoo jacaylku si tartiib ah u bilowdaa. Ugu dambeyn haddii uu xawaare sare ku socdo, waxaa dhici doono in la waayo. Oo haddii uu xawaare sare leh ku socdo jacaylkaas oo sii socdo oo sii jiro oo sii jiro, al ultimo waa lagu kala tagayaa, waa la dhiman ama kuwaa noolaanaya, kuwii noolaa tartiibtaasay wadayaan. Markii ay kala tagi rabaanna oo ay dhiman rabaanna, xawaare sare ayagoo si zaaid isku jecel ayay bixi doonaan. Awalka horena wuxuu ku bilaabay si tartiib ah, hadhowna xawaare sare ayagoo isku jecel ayay adduunka kala tagi doonaan. Marka warku way caddeysay gabadhu, jaceylku qeexitaankaas u qaado si tartiib ah inuu ku bilowdo waa sida dalxiisyo. Dalxiisaha waqti yar uu soo joogaa, kadib saas meeshiis markuu ka soo tagana wuxuu noqon doonaa inuu meeshaas ku joogsado.